Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraha ama xabxabka oo si joogta aad u quudato, saddexdan arrimood waa kala badbaadeen, ama sida ay kugu yimaadaan waa dhif iyo naadir, ama waa waxaan dhaci karin oo sida aad isku aragtaan aad iyo aad baa jaaniska aad isku aragtaan saddexdan ay u yar tahay. Laakiin waa marma? Waa marka aad ku samayso frequently feeding, quudin joogtaa, si joogtaa markaad u quudato, aad u isticmaasho qaraha oo xidhiidha. Arrinta koowaad waa dehydration. Dehydration inaad isku aragto adigoo qara isticmaalay way adag tahay ama macquulba maaha, aad iyo aad bay u adag tahay. Dehydrationku waa inaad fuuqbaxdo oo jidhkaaga biyuhu ay ka dhammaadaan oo fluidku ka dhammaado oo jidhkii uu tawafo oo qallayl uu dareemo oo haraad aad iyo aad u badan uu ku soo food saaro oo jidh ahaan aad noqoto qof markaas tawafa ama qalale jidhkiisu. Arrintaa waad kala badbaadaysaan haddii aad isticmaasho qaraha si joogtaana aad u quudato, waad ismacasalaamayseen oo waad kala badbaadeen arrintaa. Keliya ma aha inaad haraad ka badbaadayso ama in jidhkaagu inuu qalalo aad ka badbaadayso, ee waxa uu leeyahay nafaqooyin jidhkaas hydration wax la yidhaahda ayuu ku sameeyaa oo jidhkiina waa uu nafaqaynayaa oo waxay noqonayaa markaas jidhkaagu mid qoyan oo nafaqadiisiina haysta, isla markaana biyuhu ay ka buuxaan. Jidhkeennuna waxa uu u baahan yahay biyo badan. Arrinta labaad ee kale isku arki maysid low blood flows. Arrintan waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga jidhkeenna gaadhaya ee isku soconaya oo gaabiya. Haddii dhiigga jidhkeenna ku wareegayaa uu gaabiyo, waxayna soo food saara khataro waaweyn. Yacnii qulqulka dhiiggu haddii aanu si fiican u soconaynin oo uu gaabis ku soconayo oo xiidada dhiigga inoo qaada iyo dhiiggeenna wareegaya ee circulationka ku samaynaya jidhkeenna ee ku wareegaya haddii uu gaabinayo oo si very slowly uu u soconayo, waxay nugu yimaada xanuuno waaweyn. Wadna xanuun baa inugu yimaada, dhiikar baa inugu iman kara, khatar baynu u geli karnaa inay arrintaasi markaas ay dhulka ina dhigto. Haddaba arrintaa isku arki maysid ee xawaaraha dhiiggaagu si fiican buu u shaqaynayaa oo si fiican buu jidhka u wada gaadhayaa. Sababtuna waxa weeyaan qaruhu waxa uu leeyahay amino acids aad u badan oo lagu magacaabo citrulline, kuwaasoo inoo fiicnaysiiya qulqulka dhiiggu inuu si fiican ugu socdo oo jidhkeenna uu wada gaadho. Arrinta saddexaad ee aanad isku arkaynin ama dadka isticmaala aanay isku arkin waa ragga oo aan isku arkayn xanuunka layaha kacsiyariga ama ED-ga loo soo qaato inaanay isku arag. Oo kacsiyarida waxa inta badan keena dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan in xididada dhiigga qaada ee xubinka taranka uu dhiig fiican soo geli waayo oo dhiig wanaagsan uu soo gaadhi waayo. Markaa haddii xididadaasi ay yaryaraadeen ama ay dhuudhuubmeen oo tight ay noqdeen ama narrowed ay galeen, stageka haddii ay gaadhaan xididadaasi waxay u baahan yihiin in markaa dhiig fiican uu soo gaadho, iyaguna si smoothly ay u shaqeeyaan. Markaa qaruhu waxa uu sababaa in ninku dhiig ku filani xubinkiisa taranka uu soo gaadho. Waxaa lagu magacaabaa oo adduunka oo dhan looga yaqaanaa qaraha natural Viagra, oo waxa weeye natural Viagra ayaa la yidhaahdaa, oo waxa uu aad iyo aad ugu fiican yahay dareenka kacsiga ee ragga. In badanna waynu taataabannay, laakiin ragga sida joogtadaa u qaataana kacsiyarida iyo in kacsigoodu hoos u dhaco midna laguma arko. Saddexdaa arrimoodba way adag tahay haddii qaraha si joogtaa oo frequently feeding aad ku samayso inay is aragtaan. Haddaba faa'iidooyinka noocaasa ayuu leeyahay qaruhu. Sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay nafaqooyin aad u badan oo faytamiino iyo macdana oo jidhkaaga uu siinayo oo si joogtaa uu siinayo, oo keliya saddexdaa maahay, jidhkaagiina wuu nafaqaynayaa. Dadka abateedka biyaha ku liitaan si fiican biyaha u qaadan karin ba aad loo sii siiyaa.
Dadka awooddooda raganimadu ay daciiftay ayaa aada loo siiyaa. Dadka dhiiggu uu isku si uu istaagtaago ama uu si markaa very slowly dhiiggu u soconaya ayaa la siiyaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.